Kusoo dhawaada casharkeeni labaad xiisada ICT 2022 mentorship. Maanta waxaa ka hadli doonaa waxa loo yaqaano fair value gap. Waxaan ka hadli doonaa wuxuu yahay fair value gap iyo siyaabaha loo isticmaalo iyo, ma garanaysaa, tusaalayaal aan ka bixineyno fair value gap iyo live example mid toos oo aan ka bixin doono. Horta marka ugu horeysa, muxuu yahay waxa loo yaqaano fair value gap? Fair value gap waxaa loo yaqaanaa gap u dhexeeya saddex candle, saddex candle gap u dhexeeya. Gapna waxaa waaye meel bannaan camal. Saddexdaas candle waxaa xoogga la saarayaa afafka labada candle ee ugu candleka ugu horeeya iyo candleka ugu dambeeya. Labada candle, candleka ugu horeeya iyo candleka ugu dambeeya, afafkooda, fiiqooda ayaa diiradda la saarayaa. Waana mid wax uu soo saaray ninka ICT-ga soo saaray. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu awooda badan oo suuqan haddaa fahamtid ee fair value gapkaas oo dhaqaajiya suuqa ama isheeg ama asaga loo socdo ama laga socdo, ma garanaysa. Qaabka fair value gapku yahay marka waa noocan, qaab noocan waa. Candleka koowaad waa kana, candleka labaad waa kana, candleka saddexaad waa kana. Candleka saddexaad afkiisa iyo candleka koowaad afkiisa, labadaas baa xariiqin saaranaysa. Inta u dhaxaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Marka fair value gap sidoo kale waxaa loo qoraa sidaan: FVG, FVG ayaa loo qoraa. Sida tusaalaha ka aragtidna, waa saddex candle gap u dhexeeya, iyadoo la eegayo labada af ama wick, wicka ama wick waxaa la dhahaa, sida aan hore usoo sheegnayba casharadii hore haddaa la socotay. Wick waa waxaas yarkaa oo kasoo taagan candleka iyo kaas yarkaa oo candleka kale kasoo taagan. Marka candleka koowaad iyo candleka labaad, labadooda wick oo aanay isgaarin, sida hadda ujeedid oo kala fog, ay intaa gapka u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Labada candle ee midka ugu horeeyo iyo midka ugu dambeeya ayaa ujeedada saaraysa. Marka tusaalaha labaad haddaa fiirino, waa kana, iyadoo chartska aan kasoo qaadanay. Candlekan madow iyo candlekan kaloo madow waa candle sell ah. Marka khasab ma ahan inay candlada colorkoodu isku ekaadaan, khasab ma aha inay wada sell ahaadaan ama buy ahaadaan. Hadda sidaa ujeedid, candlekan buy buu ahaa laakiin sell buu noqday. Candlekan sell ah baa soo degay, kanaa sell ah soo degay. Kadib candlekan macnaha buy u xisaabsan yahay, blue waaye, waa cagaar baan ka wadaa candleka kuwaanu la socday. Candleka koowaad marka waa kaasa, kan labaad waa kana, kan saddexaadna waa kana. Marka intaa u dhaxaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Mar kasta waxaa fiirinaysaa saddexda candle oo isku xiga, midka ugu sareeya iyo midka ugu hooseeya, labadaas ugu muhiimsan. Weliba wickooda fiirinaysaa, fiiqiisa iyo kan kale fiiqiisa, sida hadda ujeeda intaa gapka u dhexeeya. Hadaa u nimaano marka live chart example, waa kana. Waxaa waaye waxaa halkan ka muuqda live chart example. Waxayna aragtaa sida fair value gapka halkan uu ku jirayaa. Movekan weyn oo halka ka baxay waa candle weyn oo tegay. Candlekii labaad iyo candleka saddexaad halkaanay ku jiraan. Candleka koowaad, candleka labaad waa ka dhexda ku jira, candleka saddexaadna waa ka. Meeshan waa calaamadsanaysaa, waa fair value gap. Fiiri marka fair value gapka aa calaamadsatay, suuqu waa tegay, meelahaasuu soo marmaray. Markuu kusoo laabtay day siduu uga reaction gareeyay. Macnaha markuu sidaa ugu soo laabtay fair value gapkii, isla markiiba wuu ka booday. Haddaan fiirino Euro JPY oo kale, hadda la example-kan kaleeto, waxaa aragtaa candlekii koowaad waa kana, candleka labaad mee waa kana, candleka saddexaad mee waa kana. Intaa u dhaxaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Fiiri marka fair value gap, candlekana soo galay, wuu ixtiraamay, wuu ka tegay. Kanaa soo galay, haddana wuu ixtiraamay, wuu ka tegay. Marka badanka PDF intaanu noogu joogaa. Haddii marka aa PDF kan u baahan tahayna, waxaa ka helaysaa, waxaa ka download garaysan kartaa descriptionka ayaa aad ka download garaysan kartaa, descriptionka ayaad ka download garaysan kartaa. Marka waxaan sameyneynaa hadda inaan tagno live chartka. Markaan sidaa u nimaanay, waxaan ku tusayaa, ii sheeg, fair value gapki waa kana. Marka haddeer idin tusaayay, sidaasaa loo ixtiraamayaa fair value gapka. Marka waxaa jirta wax badanka ay dadka traderska markay fair value gapka isticmaalayaan ay isticmaalaan oo loo yaqaano consecutive encroachment, ama waxa loo yaqaano fair value gapka dhexdiisa. Fair value gapka waa cabiraysaa. Fair value gapka markaa soo ogaatay, saasaa u cabiraysaa. Fair value gapka labadii line oo aad samaysatay saa u cabiraysaa. Xagee u dhexaysa? Bartaa dhexdiisa ah ayaad suuqa aad ka galaysaa badanka. Haddii kalena afkiisaasaa ka galaysaa. Marka sidaas loo soo gala waa ka galaysaa. Haddii kalena saasaa dhexdiisa, maaragtay, fair value gapka dhexdiisaas kala barkiisa, macnaha badanka waa la ixtiraamaa. Marka kala barkiisa ayaad waxaad sameynaysaa, aad sheeg suuqa ka galaysaa markii aad fair value gapka iyo macnaha waxyaabaha kale markaa baratid iyo fair value gapka la xiriira. Marka waxaan rajeynayaa casharkeenan ku saabsanaa fair value gapka inaa hadda aad si fiican u fahamtay. Fair value gap waxaa la dhahaa saddex candle oo sidaa u daadsan kaliya. Inta ila fahamtidaa rabaa. Kan saddexdaa candle wickiisa, kan koowaad wickiisa, wickna afkiisaas horaa la dhahaa. Kan labaad waa ka boodaysaa, kan saddexaad afkiisaas kale. Labadaas af inta u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa fair value gap, waana gap muhiima oo ay markasta tahay inaad suuqa ka baartid. Marka cashirkeena labaad halkaasuu noogu joogayaa. Waxaan insha Allahu aan isha iskugu soo laaban doonaa cashirka saddexaad oo asagana aan mawduuc kale uga hadli doono. Si aad casharada ula socotidna, subscribe saar channelkan, la soco haddii ay jiraan asxaab.